Halkani waa Somali Life Media. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah khilaafka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo sii xoogaystay, xilli maamulka gobolka Banaadir oo maanta ka soo horjeestay warqad dhowaan ka soo baxday wasaaradda. Tallaabo ay qaaday hay-adda NISA oo walwal ku abuurtay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xoogaga Al-Sunna. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulan xasaasiya kadib cayrintii Simon. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabaana halkanaa soo gelinno. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka. Waa tahay, markana aan ku bilowno. Khilaafka wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sii xoogaystay. Waxaa sii xoogaysanayay khilaafka dhanka awoodda ah ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta iyo maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulkaasi Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu jawaabay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo shalay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka joojiyeen lacagaha ay ka qaadaan iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu maamulo waxbarashada gobolka Banaadir sida ku xusan heshiiskii dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo la saxeexay 9-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii, oo ay goobjoog ka ahaayeen garyaqaan guud ee dowladda, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, hay-adaha kale ee heer federaal iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan daneeyaasha kale ee waxbarashada. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay jebisay dastuurka dalka, islamarkaana faragelin toosa ay ku hayso nidaamka adeeg daadejinta ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay faragelin toosa ay ku hayso waxbarashada gobolka, islamarkaana ay jebiyeen dastuurka dalka u yaalla. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu aad uga xun yahay sida ay wasaaradda waxbarashada u hareer martay una jebiso mar walba dastuurka dalka, shuruucda iyo dhaqanka heshiisyada quseeya adeegyada waxbarashada ee kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo mar walba faragelin toban ku haysa maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir keliya, taasoo ka soo horjeeda nidaamka adeeg daadejinta, kala saaridda awoodaha hay-adaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, sidoo kale nidaamka federaaleynta ee dalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yidhi: wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya xaq iyo sharci midna uma lahan in uu baabi'iyo ama uu diido go'aankii ku saabsanaa soo saarista taraafitada adeegyada waxbarashada, kaasoo uu si rasmiya u soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isaga oo sharciyada dalka awood u leh, ayaa lagu yiri qoraalka, siinayana in uu u soo saaro xeerar maamul sida uu qabo sharciga dastuurka dalka ee soo baxay 1980-kii. Waxaa nasiib darro weyn ah iyo dibudhac ah in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya, isaga oo ka dhex daaran tahay raadinta iyo ilaalinta danihiisa gaarka ah ee ku dhisan fikirka faa'iidadoonka ee u adeega shakhsiga, taas oo curyaaminaysa danta guud, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir aada uga xun yahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ee xilligan u caadaystay jebinta iyo ku tumashada heshiiskii maamulada waxbarashada ee u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir wasaaradda, isaga oo ka leh dana gaara oo faa'iida doon ah. Ugu dambayntii maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee waxbarashada ka shaqeeya, uuna mar walba diyaar u yahay kala shaqaynta arrimaha horumarinta waxbarashada iyo ka jawaabista wixii tabashooyin ah ee ka dhasha go'aanada maamuleed ee uu soo saaro maamulka gobolka Banaadir. Laga soo bilaabo Agoosto sanadkii 2020-kii ee uu maamulka gobolka Banaadir si rasmiya ula wareegay maamulka waxbarashada gobolka Banaadir, waxa uu ku howlanaa in carruurta ku nool gobolka Banaadir ay helaan waxbarasho tayo leh, deeqaha waxbarasho oo ay xaqa u leeyihiin, iyo in ay mar walba helaan.
Maamul u dooda islamarkaana ilaaliya xuquuqdooda waxbarasho iyo horumarineed si la mid ah carruurta kale ee dalka. Qoraalkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sii hurinayaa khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan taliska dabagalka, ay wadeen qorshe ku aadan xaqiijinta amniga doorashooyinka. Xogo laga helay saraakiil dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in taliyaha dabagalka NISA ahna madaxa muqaadaraadka, Korneyl Cabdulaahi Dheere, iyo saraakiil la shaqaysa ay heleen liiska musharaxiin xildhibaan oo ay kooxda Al-Shabaab doonaysay inay ku soo saartaan doorashada Soomaaliya, waxaana liiskaasi la tilmaamay in ay haween ay ku jiraan. NISA ayaa hore waxay uga digtay inay liiska musharaxiinta soo galaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna bilaabeen kala shaandhaynta musharaxiinta beelaha ay hore u shaaciyeen musharaxnimadooda. Qorshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta dabagalka ee ay wado ee looga hortegayo in Al-Shabaab ku milmaan awoodda dowladda, ayaa waxaa dhinaca kale walwal uu ku beeray Golaha Midowga Musharaxiinta iyo hoggaanka Al-Sunna, kuwaasi oo ku baaqaya in liiska dadka doorashada loo diidaya ay ku soo baxaan xubnaha iyagu wataan. Macluumaadka hoose ayaa waxay muujinayaan in NISA ay la wareegtay liiska musharaxiin ay u arkaan in ay siifiyadoodu nadiif yahay, waxaana ilawareedyo ay sheegeen in xubnaha ay nabad sugiddu reebi doonto ku jiraan musharaxiin ka socda kooxda Al-Sunna ee Guriceel ka dagaalantay. Dad badan oo isugu tegay ka mid noqoshada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa durbaba waxaa hoggaanka dabagalka ay ku samaynayaan baaris ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin kooxaha argagixisada ah, sida uu wakaaladda Carabiya u sheegay mid ka mid ah saraakiisha Soomaaliya oo magaciisa la qariyey. NISA hoggaankeeda dabagalka ee Cabdulaahi Dheere oo uu taliyo ka yahay ayaa weriyey in ay heleen liiska musharaxiin ay wataan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay u badan yihiin haween, waxaana khubarada dhinaca amniga ay ku tilmaameen mid ay kooxdaasi ku doonayso in ay si lama filaan ah ugu milanto dowladda soo socota. Walwalka dhinaca Al-Sunna iyo Golaha Midowga Musharaxiinta soo food saaray ee qorshaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku saabsan ayaa waxaa xusid mudan inaysan weli bannaanka u soo saarin, waxaase socda qabanqaabada shir ay musharaxiinta ka yeeshaan arrintan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ah mas-uulka xilligan ugu sarreeya hoggaanka doorashada ayaa la fahansan yahay inuu la heshiiyey saaxiibadiisa hore kadib markii uu garab ka waayey madaxda dowlad goboleedyada maalmihii adkaa ee khilaafka u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana saaxiibada u dhow dhanka amniga ee Rooble ka mid ah taliyaha dabagalka ahna madaxa muqaadaraadka Cabdulaahi Dheere. In ay arrintan isla wadaan ayaana dad badan ay ka dhigayaan mid suuragal ah. Waxaa adag sida loo saadaaliyo doorashada Soomaaliya ee toddobaad walba la baxaysa xiisad cusub. Isha ayaana lagu wada hayaa habka ay u soo baxaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey sida uu dareemay iyo waxa dhacay habeenkii maalinkii looga adkaaday doorashada madaxweynaha ee 8-dii Februaayo ee sannadkii 2017-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu yidhi: 8-dii Febraayo sannadkii 2017-kii waxaan madaxtooyada ka kacay aniga oo madaxweyne ah, balse habeenkii waxa aan soo laabtay anigoo aan ahayn madaxweyne. Wax culays ah ama mushkilo ah oo ugu qabtay ma lahayn, sababtoo ah meeshaasi meeshii lagu ballamay ayay ahayd. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa sheegay in hadda ay doonayaan inay ilaaliyaan qawaamiinta iyo xeerarka lagu heshiiyey qof kasta oo guulaystaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in heshiis lagu yahay in afartii sannaba mar la qabto doorasho, islamarkaana kursiga madaxweynaha uu yahay mid la wada leeyahay. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qof uu iska sii joogo xafiiska iyadoo uu wakhtigii ka dhammaaday, taasoo uu xusay inay tahay mid aan heshiis lagu ahayn. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka si looga faa'iidaysto wakhtiga haray. Ugu dambayntii waxa uu shaaca ka qaaday inuu bogaadinayo dadaalada socda oo ay hormuudka u tahay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa aad uga daahday xilligii loogu talagalay inay dhacaan doorashooyinka sannadkan 2021-ka, taasoo sii daba dheeraysay xilliga kala guurka ee uu haatan dalku uu ku jiro. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay Safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ee uu hogaaminayay safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika, danjire Dhaktar Maxamed Cumar Gaad. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo uu kulankaasi ka soo saaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa looga hadlay howlaha ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Sidoo kale kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, xilli ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay ceyrisay ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon. Wafdigan oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa hore ula kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ay kala hadleen xaaladda mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Xogo aan helay ayaa waxay sheegayaan in imaanshaha wafdigan ka socda Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaysay inuu daba socdo go'aankii ay 7 cisho ugu qabatay inuu dalka kaga baxo danjira Simon. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu eedeysay danjira Simon in lagu helay inuu isku dayey inuu ishortaago baaritaankii dadkii ciidamada AMISOM ku xasuuqeen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale uu burburiyey heshiis dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ku galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato loogu geystay xerada Xalane iyo carqaladaynta ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi xerada Xalane. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somaali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.